Magacayga waa Cabdikariin Xuseen Cali. Waxaan ahay agaasimaha Astaan Technician. Astaan waxaan ku soo biiray 2013-kii. Waxaan ahaa farsamo yaqaan. Markii ugu horreeyey ee mushaarkayga ugu horreeyey uu iisoo dhacay, waxaan bilaabay in aan nafteeda hormariyo. Waxbarasho ayaan bilaabay. Waxaan helay shahaadadii ugu horreysay ee secondary-ga. Markii labaadna waxaan helay bachelor-ka oo aan ka diyaariyey maamulka iyo maareynta. Waxaa fursaddaas oo dhan isiiyey Allihii subxaana wa tacaala oo aniga abuurtay iyo dhammaan bahdii weyneed ee ila shaqaynaysay ee markaa maqnaa booskaygii shaqada buuxinayay iyo shirkadeydii aan maanta ka shaqaynayo. Waxaan aniga aan sameeyey iyo in kan badanba adiga waa samayn kartaa. Never give up.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Iqra Maxamuud Siyaad. Waxaan ka mid ahay gabdhaha ka shaqeeya kambaniga weyn ee Astaan. Astaan waxaan kusoo biiray 2019-kii bishii Febraayo. Shaqada waqtigaas la ii qaatay waxay ahayd waaxda nadaafadda. Isla waaxdaas gudaheeda muddo sanado anigoo ka shaqaynayo ayaa waxaan ka noqday supervisor. Supervisornimadeydii kuma ekaanine, isla Astaan gudaheeda ayaan xirfadahayga kusii siyaadiyey. Haddana waxaan ka shaqeeyaa qaybta documentary-ga. Way ku mahadsan yihiin maamulka ii gartay inay booskaas i geeyaan. Shaqaalihii halkaas igu soo dhaweeyena aad ayaa u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Thank you.
Magacaygu Cabdinaaf Axmed Maxamed. Waxaan ka tirsanahay bahda Astaan. Astaan waxaa kusoo biiray 2018-dii Oktoobar 1-deeda. Astaan inaan ku biiro waxay ii ahayd khibraddii oo inaan ka faa'iiday, wax ku kororsaday. 2 sano, 2018-dii ilaa iyo 2021-dii waxaa ka shaqeynayay departmentiga customer care ama 35. Customer care intaan ka shaqeynayay, yani waxaa chance u helay bil fasax in la siiyo oo sanadlaha ahay. Bisheydii fasaxa maamulka waxaan u gudbisaday codsi ah in bishaas la ii fasaxin, aan ka shaqeeyo ama aan tababar, yani khibrad si aan u helo cameraman. Alxamdulilah, chance-kii waa ka faa'iidaystay, khibraddii waa bartay. Markaan tababarkii aa galay bisha fasaxa, bil kaloo fasax oo dheeriyaa liigu daray. Bishii kaloo fasaxa tababarkii aan sii watay. Kadib waxay iga saaciday inaan yani qaybtaas lii soo wareejiyey kaamirada oo xirfadeyda ay noqotay ilaa hadda aan ku shaqeeyo. Kow, xirfaddan marka yani aa baranayo waxaa igu jirtay cabsi badan. Yani waxaa iga caawiyey cabsidaasna dhiiranaan aan ka qaaday inaan yani xirfaddan aan sii wado tiimkayga Astaan Sports ay ugu horeeyaan Xamaada, yani Abula macalinkeyga iyo maamulka oo garab igu siiyey, yani garab istaago oo dhahay yani xirfadaada waa sii wadan kartaa, dadaal. Marka dhammaantood waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, aadaan ugu mahad celinaa.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Magacaygu waa Abubakar Axmed Xuseen, maamulaha xafiiska shaqadii shaqaalaha Astaan. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan wax yar iska xasuusino sheekadeyda oo ku saabsan sida aan, maxaa la yidhaahdaa, shaqada shirkadda ku imaaday ilaa iyo heerka aan maanta joogo ama xafiiska aan ka joogo, inaan qaabka aan kusoo maray inaan wax yar iska xasuusino. Saaxiibayaal, aniga waxaan boor soo dhegsaday oo shaqadoon bishii sagaalaad 2018-da degmada Howlwadaag, gaar ahaan isgoyska Howlwadaag. Boorkaas waxa uu ku saabsanaa ama ujeedkii aan ka lahaa wuxuu ahaa inaan, maxaa la yidhahdaa, shaqo ku helo oo ay igu kaliftay inaan muddo dheer markaas shaqo aan raadinayay. Waxaa dhacday maalinkii ujeeddadii boorka usoo dhegsado oo ay ahayd inaan shaqo ku helo inuu, maxaa la yidhahdaa, wax ka weyn ama si qurux badan uu igu hirgalay.
Wiil dhallinyaro ah ayaa qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii uu boor uu sawirkiisa ku dhajiyey uu ka taagay isgoyska Howlwadaag ee Muqdisho.
Waxaa ila soo xiriiray TV-yada magaalada ugu waaweyn ama warbaahintoo dhan, idaacadihii iyo TV-yadii markaas jiray. Waxaa kaloo sidoo kale aad ay sheekadeeda u xiiso gelisay shaqa bixiyaashii ama kambaniyadii magaalada ka jiray oo badnaa.
Waxaan markaas diyaariyey listi dadka shaqooyinka ii ballan qaaday ama yaboohaas ii sameeyey. Waxaa xoogaa igu adkaatay ama maxaa la yirahdaa xiise lahayd inaan kala doorto shirkadda markaas aan la shaqeynayo. Anigoo markaas ku filnaa waayay go'aan qaadashadaas, waxaan faamilka iyo asxaabta aan la tashtay. Intooda badan waxay igula taliyeen inaan halkaan imaado oo xafiiska Astaan aan doorto, ayagoo markaas ku saleynayay maxaa la yirahdaa saameynta iyo shaqaalaha shirkadda iyo waxaas xogtii ay ka hayeen. Sidii aan sameeyey, waxaan doortay shirkadda. Waxaan maxaa la yirahdaa xafiiska shaqadii shaqaalaha markaas qaabilay. Interview kadib ama wareysigii shaqa kadib, waxaan ku la ii doortay ama maamulka janis ay ii siiyeen inaan kaaliyo ka noqdo xafiiska shaqadii shaqaalaha. Muddo kadib waxa aan xafiiskii isla xafiiskii ka noqday oo kaaliyaha ka ahaa kusime, oo maamulihii xafiiska u wareegay xafiis kale aa loo wareejiyey xafiiska. Markii aan muddadaas kaaliyaha ahaa, waxaa ii suura gashay inaan maamule buuxa ka noqdo oo aan 300 shaqaale ka badan aan maamulo ilaa hadda. Waxaan maamulka sare uga mahad celinaa inay jaaniskaas iyo fursaddaas i siiyeen, oo xafiiskii shaqada shalay aan ka soo codsaday inaan maanta ahay shaqo bixiye ama qofka qaabilo dadka shaqadoonka ah ama processka ugu sameeyo processka xafiis qofka qabtay inaan ahay maanta. Habeen wanaagsan.